Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey ugana mahad celiyey golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ansixinta iyo meelmarinta xeerka guud ee doorashooyinka dalka, kaasoo ay maanta ansixiyeen xildhibaanada golaha guurtidu xeerkaasi, halka ay xildhibaanada golaha wakiiladuna toddobaadyo ka hor ay ansixiyeen xeerka. Waxa uu hoosta ka xariiqay Madaxweyne Muuse inay tallaabadani tahay mid muujinaysa in diyaar loo yahay doorashooyin, soona afjaraysa khilaafkii siyaasi ee muddada soo taxnaa.
Intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan saa isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiilada hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiduna uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaat inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wuxuu inoo haray waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoon cidda ku hadlay.
Geesta kale, waxa uu madaxweynaha Somaliland rajo wanaagsan ka muujiyey shirnabadeedyo ka socda qaar ka mid a gobolada bari ee dalka, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Adhi Caddeeye, isagoona hawada u mariyey hadallo dhiirigelina waxgaradka, waayeelka, madax dhaqameedka iyo cid kasta oo ka qeyb qaadatay dadaalada lagu doonayay inay deegaanadaasi nabad waartaa ka hirgasho.
Shirka nabadeed ee ka socda Ale Caddeeye ee muddada 20-ka cisho ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, waxgarad kale leh, dowladda leh, wasiirre leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyeynayna hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu u rajaynayaa in nabadda la sii adkeeyo. Shirka Cali Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo berritood baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaad oo nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allahu dhaqso inoogu dhamaqaan doontaa, iyada oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabaddu kusoo dhammaaday. Waa Ilaahay mahaddii in khilaafaadkii 30 sano jiitanayay maanta Cali Caddeeye lagu soo dhameeyeyna. Waa Ilaahay mahaddii iyo Somaliland oo horoo martay.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.